Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada, daawadayaal, wararkii dadka Soomaalida ee gobolka Minnesota ku dhaqan iyo hay-adda laanta socdaalka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE meesha ay kala marayeen iyo wararkii u dambeeyey. Duqa magaalada Minneapolis iyo taliyaha ciidanka bileyska ee Minneapolis ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen si adag waxay uga hadleen dhacdadii ka dhacday xaafadda sida weyn ay Soomaalida u degto ee lagu magacaabo Cedar ee magaalada Minneapolis, halkaasi oo wiil dhallinyaro ah isaga oo haysta dhalashada dalkan Maraykanka ay dhulka lala galay oo la jirdilay, dabeetana la qaatay, inkastoo saacada kadib dib loo soo daayey. Wiilkaasi waxaa dheeraa oo kale laba wiil oo kale oo isla goobtaasi ay ka qabteen hay-addaasi ICE lagu magacaabo, dabeetana ay la tageen, iyadoo dad fara badan oo Soomaali iyo dad Maraykana oo caddaan u badaniba ay markaasi ku soo xoomeen oo ay ka dhicinayeen ama ay ka ridayeen. Madaxa gobolka ama madaxda gobolkan ayaa arrintan iyo xaaladda Minnesota waxa ay ku tilmaameen mid aan lasii eegan karin oo bini-aadnimada ka baxsan. Xaaladda Soomaalida ee Minnesota ayaa maraysa meeshii ugu xumayd, iyada oo weerarada ICE ay si toosa markaasi ugu socdaan xaafadaha, meheradaha, suuqyada iyo gaadiidka Soomaalidu ay leeyihiin waagii berya iyo gobolkii dhacaba. Arrintu ma aha uun socdaal iyo sharciyo la raadinayo ee waa marmarsiyo Soomaalida markaasi lagu raad joogo oo lagu raadsanayo, sida ay jaaliyadda Soomaalidu qabaan. Hay-adda ICE ayaa iyadu waxa ay ku doodaysaa in aan howlgalkan imika socdaa Soomaalida qura aanu ku foollayn ee uu ku socdo guud ahaan dadka sharci darrada ku jooga gobolkan. Siday doontaba haddaba ha noqotee, waxa ay Soomaalidu tidhaahdaa indhaha ayaa u macallina sida waxay socdaan. Marka aad ka daawatid shaashadaha ayaa waxaad arkaysaa in si gaara loo beegsanayo dadka Soomaalida ah. ICE waxa ay galeen makhaayadaha iyo meheradaha Soomaalida oo lagu amray in ay caddeeyaan shaqaalaha meheradahooda ka howlgala ama ka shaqeeya ee weliba gaar Soomaalida ah sharciyadooda in markaasi ay soo bandhigaan. Suuqyadii Soomaalida ee camiraa ee meel la kala maro lala'aa ayaa haatan haawanaya oo lagu kala yaacay cabsi xoog leh oo la soo gudboonaatay Soomaalida awgeed. Hay-adda ICE oo hore shacabka Maraykanka ula wadaagi jirtay xogta dadka ay soo xidhaan iyo tirada dadka ay musaafiriyaan ayaa haatan arrintaasi ka dhiga adagaysa oo diiday amaba ka gows qabsatay inay xogtaasi ay ka hadlaan ama xogahaasiba ay markaasi soo bandhigaan. Jaamacad ku taalla California, waddankan Maraykanka, ayaa haddaba ICE ku soo oogtay dacwad ku saabsan qarinta xogta dadka ay soo qabqabtaan, inta ay xidhaan, inta ay musaafiriyaan iyo tirada inta ay u qoondeeyeen dadkaasi in ay dembiye hore ay soo galaan. Dacwadda jaamacadda California ayaa ICE ku qasabtay in ay sandulle kaga dhigto in ay jaamacadda la wadaagaan waxa ay xog ka hayaan dadkii ay soo qabqabteen. Haddaba xafiiska tarxiilka u qaabilsan ICE ayaa ashtakada la ashtakeeyey kadib jaamacadda u soo gudbiyey xogtan soo socota. Hay-adda laanta socdaalka ee marka lasoo gaabiyo ICE ee dowladda federaalka ee Maraykanku waxa ay sheegtay in laga soo bilaabo bishii January 20-keedii, markii Donald Trump, madaxweynaha dalkan Maraykanku, uu ku fadhiistay kursiga xafiiska madaxtinimada ee dalkan Maraykanka, ilaa iyo bishii Oktoobar ee aynu kasoo gudubnay in ay gacanta ku dhigeen oo ay soo qabqabteen dad gaadhaya 220,000 oo qof. Saddex meeloodoo meel tiradaasi ayaa la ogaaday inaanay ahayn dad dembiilayaal ah, iyada oo maamulka Trump ay sheegeen in ay soo qabqabanayaan dadka dembiilayaasha ah oo ay tahay muhiimadoodu. Xogta ICE ay soo gudbisay waxa ay ku sheegeen in dad tiradoodu ay gaadhayso 22,959 qof ay iskood isu soo dhiibeen oo ay ama ay ismusaafuriyeen oo waddanka ay ka ambabaxeen intaan ICE-ba u iman. Laakiin wasiirka amniga ee dalkan Maraykanka shirkii toddobaadkii hore ee golaha wasiirada waddankan Maraykanka waxa ay madaxweynaha u sheegtay in dadka iskood isu tarxiilay tiradoodu ay tahay 22 milyan oo qof.
Halkaasina waxaa laga milicsanayaa in warka ICE iyo gabadha wasiirkiihi warka ay soo gudbisay in uu jiro faraq weyn oo u dhexeeya, oo ay arrintu tahay kaaf iyo kala dheeri. Xogta haddaba ICE ay u soo gudbisay Jaamacadda California kama muuqato tirada dadka ay ICE musaafuriyeen ama ka musaafuriyeen wadankan Maraykanka, waana tan keeni karaysa shaki ah in ICE ay ka warwareegayso meesha ay geeyeen dadkii tirada badnaa ee ay soo qabqabteen. Xogta laga helayo ICE ayaa tilmaamaysa in guud ahaan xabsiyada ICE ee wadankan Maraykanka ay ku xidhan yihiin ilaa iyo 65,000 oo qof. Hay-adda ICE waxaa muuqata inay ku hungowday gobolkan Minnesota oo ay filayeen in ay kumaan kun qof oo Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigi doonaan, iyaga oo ku qancinaya Madaxweyne Donald Trump oo haatan isagoo ku mabay cayda iyo ceebeynta dadka Soomaalida ah iyo weliba dalka Soomaaliya. In qofka la weydiiyo sharciga dalku joogu waa arrin caadi ah oo dhacda, laakiinse sartu halka ay ka qorantay waxa weeye qofka inta si argagaxle loo qabto, la jirdilo, la cabsigeliyo, dabeetana la xidho. Warwarka Soomaalida Minnesota ayaa haatan waxa uu marayaa meel aanu weligii gaadhin. Waxaase xusid mudan in dad badan oo Maraykan ahi ay garab taagan yihiin dadka Soomaalida ah oo ay ka dhicinayaan ciidamada hubaysan ee ICE marka ay xaafadahooda soo galaan ee ay soo weeraraan. Siday doontaba ha noqotee, maamulka Trump ee Soomaalida halkaasi la gaadhay ayaa waxaa xilligii uu ololaha doorashada ku jiray Madaxweyne Donald Trump waxaa si weyn Soomaalida u soo xerogeliyey oo markaasi guriguri u garaacay, iyagoo ku hanuuninaya in Donald Trump uu yahay madaxweynaha qura ee danaha Muslimiinta iyo danaha dadka Soomaaliyeed fulin doona ama wax weyn u qaban doona, inay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mid a culimada Soomaalida ee gobolkan Minnesota ku dhaqan. Waana halka Soomaalidu maanta ay ku tilmaamayaan culimadaasi godin yahay imaad goyseen haddaan barhkay kuga jirin. Ma ku galay safaroo ma isleedahay socdaal? Haddii ay daltabya ku hayso, dalkii u socotid amaba aad doonaysid in aad meelo kale aad booqatid, la xidhiidh xafiiska ama shirkadda lagu magacaabo Harsan Multi Service. Haddaba shirkaddaasi maxay ku haysaa? Waxay ku hayaan tigidho qiimahoodu uu macquul yahay iyo weliba adeeg aad u bogi doontid oo ku saabsan in mar walba xidhiidh fiican aad la yeelatid oo aad la soo xidhiidhid ama aad la soo hadashid, adigoo kala hadlaya in aad wakhtiga dheeraysatid, in aad wakhtiga qadimatid iyo wixii kale ee dhibaatooyin ah ee kula soo gudbanaada si ay kula xaliyaan. Harsan Multiservice waxay ku taallaa ama ciwaankeedu ku yaallaa shaashadda hortaada, ciwaanada iyo telefoonada ku qoran. Khasab maaha in aad xafiiska hor timaadid, ha yeeshee meel kasta oo aad Maraykan gudihiisa ka joogtid waxaad la soo xidhiiri karaysaa telefoonka adeegaaga oo aad u bogtidna halkaasi ayaa lagugu dhammaynaya. Ku soo dhowow Harsan Multiservice oo ku yaalla magaalada Minneapolis.